Warkii oo dhan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waamabaxay dalka Turkiga kadib markii uu casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaana safarka madaxweynaha wariyaasha ugu warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Yuusuf Garaad. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya socdaalkiisa waxaa ku heliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya sida wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo la socday madaxweynaha Soomaaliya. Ujeedada madaxweynaha Soomaaliya uu u gaarayo waddankaasi Turkiga ayaa waxaa lagu macneeyey in halkaasi heshiisyo dhowr ay ku wada saxiixan doonaan madaxweynaha waddanka Turkiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo faahfaahin ka bixiyey socdaalka uu ku tegayo madaxweynaha Soomaaliya waddanka Turkiga iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkan ka dhoofaya maanta. Waxaan u soconnaa dalka Turkiga oo martiqaad u fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha waxaa lagu martiqaaday in uu booqasho rasmi ah oo qaran uu ku tago dalka Turkiga. Halkaas ayaa wadahadal ama wadaxaajood labada dhinac ah oo labada dowladood ah uu ka dhici doonaa. Labada madaxweyne ayaa hogaamin doona oo yeelan doona. Madaxda kale la socotana waxay ka shaqayn doontaa iyaduna sidii wadaxaajoodka ay uga miro dhalin lahaayeen. Waxaa qorshuhu yahay in lasoo saxiixo heshiisyo dhex mara labada dowladood oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan filayno heshiisyo hore u rahmanaa iyo qaar cusub in aan soo geli doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkigu ay heshiisyadaas gaari doonaan, labada dowladood ay gaari doonaan, iyadoo labada madaxweyne ay hogaaminayaan. Haddii ab yidhaahdana waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan dalka ku soo laaban.
Halkan aad u jeedaan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa daqiiqado ka hor ka ambabaxay diyaarad siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Raxmaan Maxamed Cabdiwaabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.